Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga ah. Qofka wanaagsan mar walba waxaa kasoo baxa gudihiisa wax wanaagsan. Sidaas si lamid ah ayaa dhulka iyo dhirtuba saas ay yihiin, oo geedka wanaagsani wuxuu soo saaraa oo waxay aada u qurux badan, waxyaaba laga manaaficaadsado ama cuntooyinka nolosheena kaaba ama daruuriyaadka ah ayuu soo saaraa. Dhulkana sidaas si lamid ah, dhul wanaagsan haddii aad wax ku beeratid, waxaa kuu soo baxaayo wax qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Dadkuna noocaas ayay la mid yihiin, oo qofka wanaagsani waxaa kasoo baxaaya gudihiisa, afkiisa waxaa kasoo baxaya wax gudihiisa ku jira oo ah wax wanaagsan. Oo qofka wanaagsani wuxuu ilaaliyaa dareenka dadka kaleente. Qof aan wax u dhimin kuma xadgudbo haddii uu yahay qofka qof wanaagsan. Laakiin qofka xun waa sida meesha xun oo haddii aad wax ku beeratid, waxay ku siinaysaa ama way kaa dilaysaa, waxban kuusoo bixinaysa wixii aad ku shubatay oo dhirtii aad beeratay.